Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhay, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida taliyaha guud ee militariga ee dalka Itoobiya oo ka warbixinayay colaada gaamurtay ee ka taagan dalka Itoobiya iyo kala cararka ka socda gobolka Axmaarada, ayaa sidoo kale sheegay inay dowladda Soomaaliya ay qayb libaaxla ka qaadanayso dagaalka ka socda dalka Itoobiya. Taliya Birhanu Jula ayaa sheegay inay dhaqaale aad u badan iyo tababar ciidamo ay siinayaan xogaga mucaaradka ku ah dalka Itoobiya, isagoo sheegay inay jawaab culus ka bixin doonaan tallaabada uu qaadayo cadowga dalka Itoobiya. Waa sida uu yidhi taliyaha guud ee militariga dalka Itoobiya. Xogaga Itoobiyana oo saraakiila oo isku dayay inay Lughaye Saylac gaadhaan ayaa weerar culus lagu qaaday, iyagoo waraysi ay siiyeen warbaahinta dalka Itoobiya ku sheegay inay naftoodu khatar tahay, Saylac iyo Lughayana laga aasaasay dagaalyahana aad u tiro badan ama dhanka badda ka imanaya, sida Itoobiya ay sheegtay inay hawsha gobolkaasi ka socota ay aada u adag tahay. Maraakiibta dagaalka ee dalka Turkiga ayaa si weyn usoo buuxdhaafisay xeebaha dalka Soomaaliya, iyadoo gebi ahaanba cabsi weyn ku abuurtay dalka Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr Abiy Axmed ayaa qarka u saaran inuu gebi ahaanba ka laabto heshiiskii uu 1da Janwari la galay maamulka Muuse Biixi Cabdi, iyadoo ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu taageero badeed iyo taageero caalami oo dhaqaale uu raadinaya dalkiisa. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qaybgalaya saaxiibkay Gooni. Gooni ow, soo dhawow. Warkeena ayaan u gudagalaynaa. Waxaan aadaynaa Saylac iyo Lughaye. Xoga culus ayaa ka yimi ay bixiyeen saraakiil Itoobiyana oo isku dayay inay Lughaye Saylac ay gaadhaan. Saraakiishaas waxay sheegeen naftooda inay khatar gashay, in ayna jiraan dagaalyahano aada u hubaysan iyo xagga iyo badda oo iyadan amnigeeda aan laisku halleyn karin. Itoobiyana ay si weyn uga fiirsatay tegidda halkaasi, ayna sheegeen inay khatar weyn halkaasi ay ka taagan tahay. Itoobiya cabsi weyn ayay ka muujisay gobolkaasi. Dhowaana waa kii ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu sheegay maamulka Somaliland inay dadka deegaankaasi qanciyaan. Maxaa Saylac iyo Lughaye ku qabsaday Itoobiyaanka halkaasi isku dayay inay gaadhaan, Gooniyow?
Shida, waa mahadsan tahay. Muddooyinkii lasoo dhaafay saraakiil ku sugnayd magaalada Hargeysa ayaa isku dayay inay soo booqdaan deegaanada Lughayo iyo Saylac, laakiin ugu dambeyntii way tageen, sawirro ayayna halkaas kasoo qaateen. Laakiin waxay sheegeen intii ay sii socdeen in dhowr jeer ay halis galeen oo saddex jeer tiro ka badan la weeraray, islamarkaana dagaal toos ay la galeen ciidamo kasoo jeedo deegaanadaasi. Marka waxay sheegeen in nafsadooda halis ay gashay, dilna ay ka badbaadeen, ugu dambeyntiina ay soo badbaadeen. Hadda laakiin wixii ka dambeeyay inay tegitaanka halkaas adkaan doonto haddii ciidamo Etoobiyaan markaas lasoo geliyo jidaha hore ee dagaalka ama halkaasi Lughayo iyo Saylac, in dhibaato lagala kulmi doono dadka shacabka ee deegaanka, islamarkaana ugaarsi ay ku bilaabi doonaan dadka halkaasi gaari doona ama ciidamada halkaas tegi doono. Waxay sheegeen in Muuse Biixi asaga awood uu yeelan waayey inuu ka saaro ciidamadani halkaasi ama dadkaas shacabka ah ee hubeysan inuu gacanta ku dhigo ayuu awoodi waayey, annagana wuu noo qariyay ayay dhaheen, oo arrintaas waxay keenaysaa dhibaato aada u weyn. Marka cabsi iyo qalqal weyn kadib, ugu dambeyntii waxay kusoo laabteen deegaanada Hargeysa oo marka hore ay ka tageen. Kadibna waxay yidhaahdeen waan soo qaadanay sawiradii, laakiin waxaa dhib ka jira markii ciidamada Etoobiya la keeno sidii ay Saylac iyo Lughaye ay ku tegi lahaayeen. Cabsi weyn ayayna ka muujiyeen, waxayna Muuse Biixi ugu baaqeen in dadkaas shacabka la qanciyo, iyagoo markaas qanacsanna ciidamada Etoobiya halka ay tagaan si xeebahaasi ay markaas gacanta ugu dhigaan. Shido.
Waad mahadsan tahay, Gooniyow. Ma aha markii koowaad ee Itoobiyaanku ay isku dayaan inay Saylac iyo ay Lughayo tagaan. Ma la dhihi karaa Itoobiya waxay tijaabinaysaa awoodda shacabka deegaankaasi? Dhowaana wakiil ra-iisul wasaaraha Itoobiya sheegay in dadkaas in la qanciyo loo baahan yahay, cidda qancin kartana ay maamulka Muuse Biixi Cabdiyiin, Muusena una weli u diyaarsanayn inuu dadkaasi qanciyo, laakiin weli halkaasi saansaan colaad laga dareemayo.
Ha, dadkaani dee Abiy Axmed wuxuu ka codsaday dadka ugu jiro, mas-uuliyiinta ugu jiro beelahaasi Samaroon iyo Ciise ugu jiro dowladda Somaliland oo hogaamiye Muuse Biixi Cabdi inay arrintaasi dhex galaan oo qaab qabiili ay usoo xaliyaan. Laakiin Cabdiraxmaan Saylici oo madaxweyne ku-xigeenka iyo dhowr xildhibaan oo markaas kasoo jeeda deegaanadaasi way diideen inay markaasi dadkooda ku laabtaan ama ay wada hadal la galaan, maadaama aysan u haynin wax qorshe cad ama waxay ula tagaan. Maadaama aysan haynin, waxay sheegeen inaysan suuragal ahayn in dadkooda been iyo mal awaal ay u sheegaan, islamarkaana waxaan jirin ay ka dhaadhiciyaan. Ugu dambeyntiina halkaas quus ay ka muujiyeen Muuse Biixi maamulkiisa, ayagoo Abiy Axmedna si toos ula soo xiriiray Cabdiraxmaan Saylici oo ah madaxweyne ku-xigeenka, kana codsaday inuu arrintaasi dhex galo. Cabdiraxmaan Saylici inuu ka cudur daartay, wuxuu sheegay in dadkiisa reer Awdal State ay dulman yihiin, dhulka la bixiyeyna ay ayagu leeyihiin, In markaasi lagu gardaroodo oo ciidamo la duldhigo oo xarun military ay noqotana inaysan ogoleyn, asagoona wejigaasi uusan ula tegi karin dadkiisa. Xildhibaanada asaga ku fikirka ahna inay markaasi diideen oo dheheen arrintaas suuragal maaha. Marka cabsi weyn iyo qalqal ay ka muujiyeen heshiiskan in laga laaban doono ayay u badan tahay, maadaama hirgelidiisuba dhibaato laga maray.
Waa mahadsantahay, Gooniow. Taliyaha guud ee militariga dalka Etoobiya Birhanu Jula ayaa warbaahinta afka Axmaariga ku hadasha ee ka howlgasha magaalada Addis Ababa ayuu waraysi siiyey. Waxa uu sheegay in cadowga dalka Etoobiya ee dagaalka xoogan kula jira in ay doonayaan, buu yidhi, inay shacabka Itoobiyaanka ay isku baabiyaan, hubkana ay iskugu dhibaan. Wuxuu yidhi waxay cadowga waayadii ugu dambeeyey ay qorayeen qoraallo dhiirigelinaya, buu yidhi, xogaga mucaaradka ee dowladda Etoobiya ee dagaalka kula jira, iyagoo dhaqaalo badan iyo hub iyo dhiiranaan badanba siinayay in lala dagaalama dowladda Etoobiya. Birhanu Jula dhawaa hadalkiisa waxaa la yidhi wuxuu ugu waday dowladda Soomaaliya oo waayadii ugu dambeysay telefishinka qaranka ku qoraysay dagaalada ka soconaya ee dalka Etoobiya. Waxyaabaha uu Birhanu Jula xusay waxaa waaye, wuxuu yidhi waxay daabacayaan qoraallo iyo muuqaalo ee dadka Itoobiyaanka ee loogu sheegayo in ay la joogo waqtigii ee dowladda la iska dulqaadi lahaa, maamulka lala dagaalami lahaa, iyagoo hubna usoo dusinaya, dhaqaalo badanna usoo dusinaya, dhalinyaro badan oo Etoobiyaan ahna hubeynaya. Burhanu waa taliyaha guud ee militariga dalka Etoobiya. Hanjabaado culus ayuu diray oo ku sheegay inay iyaguna qaadi doonaan kuwa ayna mahdin doonin. Marka markuu leeyahay tallaabo waxaan qaadaynaa kuwa ayna mahdin doonin, dadku laba ayay u kala fasireen. Kuwa waxay dhaheen ma xogaga mucaaradka ee Soomaaliya ka dhurdurduriyay ay Etoobiya hub badan u keeni doontaa oo deegaanada ay ku sugeen bay hub ku daadin doontaa iyo qalab militariba oo yay siin doontaa, inkastoo Etoobiya waayadii horeba lagu tuhunsanaa inay gudaha Soomaaliya hub intay soo geliso ay xoogaga argagixisada uga carari jirtay, oo saldhigyo intay ama ciidamada hub soo qaaday markay argagixisadu soo weerartaan uga carari jireen hub waaweyn si uu gacantooda u galo. Haddana ma kuwaasay hubeynayaan, ma dagaal toosa ayay ku qaadayaan dalalka sida Soomaaliya iyo Jabuuti iyo Eritrea, inkastoo saddexda dalba Etoobiya ay doonayso mid kamid ah inay wax ka qaadato bad ah ama xoog uga qaadataya ama xeelad uga qaadataya, qorshayaal badanna ay gudaha Etoobiya ka socdaan. Etoobiya sidoo kale maalnimadii shalay waa maalmihii ay dabaaldegyada waaweyn sameynaysay ee ay xuska ugu magacdartay guushii ay ka gaadhay dalka Itaaliya, ama waxa ay ugu magacdartay Adwa. Marka waxaa iska soo daba dhacaya khudbadihii halkaa laga jeediyey ee warbaahinta laga qariyey oo kolba ay warbaahinta Axmaarigu ay si qarsoodiyaha ay usoo bixinayso. Burhaan Jula wuxuu yidhi annaga hadda dagaalka aan ku jiro waa mid dalka gudihiisa, waxaan la dagaalamayno waa jamhado dowlado kale ay u gacan haadinayaan, buu yidhi. Sidoo kale siyaasad ahaan laisku afgaran layahay dalka Etoobiya, laakiin si kastoo ay hataba meesha wuxuu ka saaray in aan laga guuleysan doonin maamulkiisa, oo wuxuu yidhi waana difaacaynaa xukuumadda, awoodan ku difaacnana waan leenahay, ciidamo aada u tiro badanna waan leenahay oo kuwa haddaba ka dagaalamaya gobolada Oromiya iyo Axmaara. Laakiin wuxuu yidhi ciidamadanadu waxay ay tira ahaan gaadhayaan, buu yidhi, tira ku filan, buu yidhi, geeska Afrika hataa qiyaasa. Wuxuu yidhi dalalka aan deriska nahay ayaa hataa 10 dal oo kaleeta hadday soo raacaan, buu yidhi, ciidamo iska caabiya oo dhan kasta ka dagaalgala ayaan haynaa, buu yidhi. Ee waxa dagaalka hadda gobolka Axmaarada iyo Oromiya ka soconaya ma aha, buu yidhi, midna cabsi gelinaya ama mid annaga aan aaminsanahay, buu yidhi, inuu khatar weyn gelinayo ama xukunkanaga uu khatar ku yahay ma aha, buu yidhi. Iyadoon ogsoonnahay gobolka Axmaarada dagaalka ka socda inuu dowladda Etoobiya ay ku jabtay gebi ahaana dhulka.